Munaasabad meeqaamkeedu u sarreysa oo si fiican loo soo agaasimay ayaa barxadda bannaan ee dugsiga Caalami Primary One lagu qabtay ardaydii sana dugsiyeedkii dhammaaday kaalmaha ugu horreeya ka soo galay. Munaasabaddan oo ay kasoo qayb galeen maamulka kala duwan ee dugsiyada Caalami qeybihiisa kala duwan, sida aasaasaha guud dugsiyada Caalami, maamule Cabdiraxmaan Seed Axmed, maamulaha guud ee dugsiyada Caalami Schools, Jaamac Maxamed Yuusuf, maamulaha Caalami Primary One, Aamiin Cabdi Yaasiin, iyo marti sharaf ay ugu horeeyaan waalidiin ee ardaydoodu ay u dhigtaan dugsiga Caalami. Waxaa barxadda bannaan soo buuxdhaafiya dhammaan ardayda kala duwan ee isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaas oo qaybta barbaarinta ilaa fasalka sideedaad wax ka dhigta, islamarkaana dugsigan ka cilmi qaata. Madashan oo si meeqaamkeedu aada u sarreyso loo soo agaasimay ee ugu horeynba waxaa furay maamulaha dugsiga Caalami Primary One, maamule Amiin Cabdi Yaasiin, kaasoo mahadnaqaan la soo koobi karin u jeediya dhammaan martida iyo ardayda kasoo qayb gashay munaasabadda lagu maamuusayo 73-ka arday ee kaalmaha ugu horreeya kasoo galay dhammaan fasalada kala duwan. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxa weeyaan madal aqooneed. Aqoontu waa waxa ibni aadanka iftiinka adduunyada siiya ee adduunka la'aanteed uqaan haddayna jirinna ayna ibni aadanku karaame yeesheen. Ilaahay waa abuuray dhammaan waxaa noole nool sideennoo kale naf baa ku jirta, laakiin waxaynu kaga karaamaysannahay waa cilmiga Ilaahayna siiyey ee aynu ku kala dooranayno wanaagga iyo xumaanta aynu ku kala saarayno. Cilmigaasi waa wax Ilaahay fadilay. Marka haddaynaan dhadhansiin carruurteenna una cilmiga qiimihiisa aynaan tusin, carruurteennu dee waxay noqon doonaan waxaynaan innaguba jeclaysanne. Tartankii sana dugsiyeedkii hore la soo orday ee la tartamay ee lagu tartamayey maaha dharar, maaha waxa lagu tartamayey, maaha ballac, maaha lab iyo dhadig wuxuu qofku yahay. Waxaa lagu tartamayay qalin iyo aqoon. Haddaba waxaynu eegaynaa oo aynu maanta faraguudkood siinaynaa ardaydii tartanka ahee u soo hordheeraysay ee wixii waalidku u igmaday iyo halkii looga baahnaa ka soo baxday. Allah ha barakeeyo. Galaas kastaba saddexdii arday oo ugu sarraysay ayaynu jaa'isadda siin doonnaa hadduu Ilaahay. Saddexdii kaalmaha koowaad u galay ayaynu siin doonnaa maanta. Haddaba waxaa intaas sii dheer ardayadii ugu sarraysay dugsiga iyo ardaygii ugu sarreeyey dugsiga waxaynu siin doonnaa waxaynu ku sii dhiirigelinayno oo aynu ka doonayno halkan maanta ay la hiigsanayay meel ka sii sarraysa inay gaadhaan hadduu Ilaahay. Ardayga waxaynu siin doonnaa qadar lacagaynu siin doonnaa ardayga ugu sarreeya oo envelope-kaasaynu ku jirtaa. Maamulaha guud baana guddoonsiin doona. Waxaynan ugu talagallay inuu ardaygaasi maanta bal tacabkii yaraayuu bixiyey uma dhigantee inuu maanta uu ku yar nafta ku sasabo. Ardayaddana waxaynu siin doonaa fargal dahaba hadduu Ilaahay oo aynu uga dhigi doono hadduu Ilaahay. Marka waxaynu ugala jeednaa waxaasi ma aha waxaad u qalanto ardayow. Wixii aad soo bixisay baa ka qiimo badan, wuxuu waalidkaa bixiyey baa ka qiimo badan. Laakiin waxaynu doonaynaa inaad bal yar dhadhanto, ay kuu dhadhanto guusha macaankeyga iyo marka la guulaysto dadka dheeriga laga helo inaad maxay ahayd aad gaadhi karto meel kastoo la qiyaasay in la gaadhi karto.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socotay dugsiga Caalami Primary One ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhig aqooneedii aada u qiimo sareeya, weliba aqoonta kala duwan ay ku soo qaateen dugsiga ogani.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا.
وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا.
Barbaarhana qaad ku leexday, duciyo habaar qaadan waayey, ceryo heeguu noqdaayo, hadhaysi dhul aan noqoonin. Hoygii madhan wiilashiisu haween dumar baa ka sheegta, hablaha kacay baa u yeedha, hablaha jecel baan u qaybsam. Inaan hadla maan sugaynin, baxnaanana maan hor joogsan, hubsiimana maan ilaawan hugeeda iyo xaajadeyda, dareenka halowsigiisa hugiisa inaan ka qaado hayaanka fogaaday baa leh. Markaan cidlo hiil ka waayay nafteeda halaan halkeeda, waxaan huri waaye sheego. Haantii lulatay dhegayso, hoobaanta agtaada taalla, hadiimadu baadi weeye, hashii korisaa u ciilan. Qof aad halabsaaridiisa, daryeelka horseedidiisa, dadaalada heensihiisa habeena ka seexa weyday, ku meel mara heegantaada, markuu hagar kuu banneeyo dharaarku haleeli waayo hortaada waxaa imaada sidaad uga heelanayde. Haraad iyo waa kalkiisa hilaac baxayow dhagayso. Sidii tala kaaga hoostay calooshu intay ku hoysay, hiigu ku baxnaaninayay, horaadka intaad jaqaysay, dhabteedu intay ku haysay, intaad huwanay taftayda. Hobeeye, hobeey, hobeeye, intaan dusha kuugu heesay, intaan hanad kuugu yeedhay, hawraarada kugu ammaanay, hadhuubka intaan ku siiyey, habniin adigoo ku diiday, intaan hamba kuu daboolay, adoo intaan hamba kuu daboolay, hamuum iyo qaajo qaatay, adoo haqabeel ku seexday, intaan hurdo kuu ilaabay, ilaalsha hareerahaaga hungay xasuusinaysa, hayaydana meel shishaale. Hilowga naftaa aloosan ka shaahanqanaysa, goorba hankaa i waraysanaya, talow hebelmee ku foogan. Aniyo hirashaa isweynay, hiigsiga noloshaa adkaaday, adduun iyo haybsigiisa hangoolli'i baan ku daayay. Waxaan ku hagaagi waayay dhakaad ku hagaagsanayda, adoo ka haweyn xaggayga, qofkuugu haweyn dantiisa cidaad ku hadlaysay mooye. Halyinimadaada sheelaan, habowgiyo dhiirintaada ayaan halis kuu tusayne. Intaan kugu howladaalay, intaan kugu hoodo sheegtay, intaan kugu howladaalay, intaan kugu hoodo sheegtay, intaan heblo kuugu faanay, hilaado fog bay ahaydee. Inaan hafarkaaga qaato ayaan sidaad ku heshaa da'weyne, adiyo hamigaaga mooye.
Arday baan nahayo, ubixii wadanka ahayo, waxaan ordayaa, ordayaa dugsiyada waado inaan anfaco dhulkayga, aabbiyo hooyo, Allahooda guude, Allahayow ii gargaar, aamiin.
Kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sareeya calanka suran bile dhulkiisa, sama kuwariyo iyo bogadi suban, hambali suban kugu salaane, sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda u sidqeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaane, sama kuwaar. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystaye, dastuurka, dastuurka kugu salaane, kugu salaane, samaw samaliyo, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, Somaliland.
أنا في الفصل الثامن. اليوم أريد أن أخبركم ما هي قيمة العلم، فاستمعوا جيدا لكي لا يخرج في سطوركم يا أحباب الكرام. إن العلم صيانة للنفوس وحياة لها وصفاء للأرحام، وهي رقية لرقي الأمم، بناء للحضارات وأفضل العبادات وأجلها. يقول الله تعالى: يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. فعن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوزن يوم القيامة ميتات العلماء ودم الشهداء، فيرجح ميتات العلماء على دم الشهداء. إن العلم ميراث الأنبياء، والمال ميراث الملوك والأغنياء. إن العلم يحرس صاحبه وصاحب المال يحرس ماله.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سأتحدث من موضوع مهم جدا، الأمن والسلامة. الأمن هو تحرر الأفراد من أي خطر أو تهديد يؤثر في حياتهم أو في ممتلكاتهم، سواء كان التهديد حقيقيا أم من التصور الأفراد، وذلك بخلق الظروف الأمنة الخالية من أي مخاطر. أما السلام فتعني الحماية من مخاطر غير مقصودة. ويمكن الإجمال الفرق بين الأمن والسلامة بأن الأمن هو شعور المرء بأنه محمي من التصور الأفراد. أما السلامة فهي حماية الأفراد من مخاطر والحوادث غير معتمدة. السلام عليكم ورحمة الله.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen aasaasaha dugsiyada Caalami, maamule Cabdiraxmaan Sayd Axmed, maamulaha guud ee dugsiyada Caalami, maamule Jaamac Maxamed Yuusuf, iyo marti sharaf isugu jirtay waalidiin iyo waxgarad ay ka mid ahaayeen Siciid Cali Cabdi, Cabdiraxmaan Digla Mire, Sheekh Cabdixakiin iyo weliba marti sharaf aan la soo koobi karin ayaa kelmado munaasib ku ah ka soo jeeday munaasabadda lagu dhiirigelinayo ardayda dugsiyada Caalami ee sana dugsiyeed ka dhammaaday ku suntanaa akhlaaq iyo weliba aqoon ay ku soo gaadheen martabada lagu abaalmarinayo. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa la yidhaahdaa "Struggle now and enjoy for your life." Iminka halgangal oo noloshaada ku raaxayso, iyo iminka enjoy now, iminka raaxayso, and struggle for your life, noloshaada inta ka hadhayna halgan. Dhammaantiin ardayda yaryar iyo waaweynba waxaan idinku dardaaraya inaad si fiican wax u barataan. Waxbarashaduna wax kale ma ahee, lixda xiisadood maalintii dhiganayso, lixdaa xiisadood inaad si fiican u fahanto, inaad isweydiiso maxaad ka fahantay xiisaddu markay dhammaato. War maxaan ka fahmay? Macallinkii Soomaaliga ay soo galay maxaan fahmay? Macallinkii Ingiriisiga ay soo galay maxaan fahmay? Macallinkii tarbiyada ay soo galay maxaan fahmay? Dabeete caawana aad dib ugu yaro noqoto wixii aad soo dhigatay. Bal wuxun baad ku dardaarantaa inan yaroo qeyrkaaya intuu shaqo tago inuu hooyadii iyo aabbihii meel ku hubsado oo si fiican ugu shaqeeyo, iyo inan yaroo kula midii inay hooyadeed si fiican ugu shaqaysiyo inaad ugu shaqayn kari weydo. Labadaasun eeg. Aad iyo aad waxaan idinku dardaaraya waalid ahaan in carruurta laga warhayo, waxay baranayaan la eego, hamina lagu abuuro, la idhaa maxaa mustaqbal ahaan adiga kuu qorshaysan, casharadii ay maanta soo barteena inay caawa akhriyaan. Aad iyo aad baan idinku dardaarayaa.
Waxaan la yaabay macallimiintii iskuulkan dhigta, dugsi hoose, mid dhexe, mid sare ma kala dhacaan. Maamul Aamiin iskuulkan 20 cisho markuu joogay, Jaamac iyo Amiin la isku bedelay. 20kii cishuu Amiin joogay, 10 cisho ka miduu iskuulka igu arkay. Yuusuf buu ku yidhi, ninkani muxuu ah? Wuxuu ku yidhi Cabdinaasir iyo Ubaxa labadaasuu dhalay oo midna waa 7, midna waa 8. Ilmaha waxa wanaagsan inaad cagta cagta u saartood macallinka iyo maamulka ka warhayso. Midda labaad, waxaad mooddaa macallimiinta siday u kala akhlaaqda wanaagsanaayeen ama u kala cilmi badnaayeen ayuu Caalami soo urursaday, ama dugsi hoose ha dhigo ama mid dhexe ha dhigo. Marka yacnii waxaan idiin sheegayaa macallimiinta wax kaloon ugu abaalgudo garan maayo. Nin lacag haysto ma ihi. Waxaan idhaha jasaakallah khayr, Ilaahay idinka abaalmariyo. Haddii aan nin lacag haysta ahaa la, wallaahi nin walba guri baan u dhisi lahaa, walaa macallin walaa maamul. Markaa maadaamana waxba hayn, waxaan idhaha jannadaa ugu qaalisana Ilaahay ah idinka abaalmariyo baan idhaha.
Wakhtigan imanka aynu ku jirro ama waddankan aynu joogno, duruufuhu way iska adag yihiin. Markaa waalidiinta qaar fara badan baa ka dhacay oo aan carruurtoodii warba ka haynin, oo carruurtoodii ay meel walba taagantay oo ay dhibaato dalka iyo dadkaba ku yihiin. Waayo carruurta haddaan la tababarin oo waxba loo dhigin, dalkana way dhibayaan, dadkana way dhibayaan. Marka waalidkaa ka soo baxay duruufaha ee iyagu tacabka geliyey ee salaada subaxdii markay toosaan iyagoo oon meel kala qaban oo shaqo tegin oo wax kala qabanin ku foogan carruurtooda siday ugu labisi lahaayeen, quraacdana ugu samayn lahaayeen, iskuulkiina ay ugu soo diri lahaayeen, waalidkaasi mar labaad baan u mahad celinayaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa kaloo aan mar labaad u mahad celinayaa, waxaa kaloo mar labaad u mahad celinayaa maamulka iskuulka oo sidii ninkii iga horreeyey Siciidba uu u sheegay, hadba ninka ugu fiican ee macallinka ugu wanaagsan mar walba iskuulkan u soo doora. Maamulkaasna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa macallimiinta oo macallimiinta wax ka dhigta dalkeenna kuwa ugu tayada badan lihi ay iskuulkeennan ardaydeenna ay wax u dhigaan.
Marka ardaynimadu runtii waa nidaam u baahan qofku inuu dhabar adaygo.
Waa shaqo u baahan qofku inuu adkaysto si uu hadhow midhaheedu u gurto. Ardayda markaa dugsigan maanta dhigta Caalami One, waxaa loo baahanya ugu horrayn inay aqoonta ay baranayaan ay u sabraan, waayo wax la barto waxa u qiimo badan aqoonta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii waxyiga lagu soo dejinayey, suuraddii u horraysay lagu soo dejiya waxay ahayd iqra, akhri bay ahayd. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, akhri rabbigaaga ku abuuray magiciisa bay ahayd. Akhri waxaa loogu bilaabay Qur-aanka Kariimka ah. Aqoonta waxa lagu helaa oo laga gungaadha waa akhris weeye. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam aayaddii horrey ku soo degtay waxa uu Ilaahay ku amrayay inuu wax akhriyo si uu markaa waxyiga inuugu soo gudbiyo Ilaahay subxaana wa tacaala inugu soo dhiibay. Marka ardayow, aqoonta waxa lagu helaa oo lagaga gungaadha waa akhris weeye. Haddii aqoonta buugaagta ku qortaan, dabadeetna buugaagta inta meel dhigtaan hadhow aa soo qaadaan, aqoontaasi aqoon noqon mayso. Aqoontu waxay aqoon noqonaysaa markaad buugga ku qorto, dabadeetna aad ka daba tagto. Buuggan hadda lagu iibinayo ee casharka aad ku qoranaysaa waxaa la yidhaahdaa waa kumeelgaar, waa temporary weeye. Waxaa la doonaya inaad ku sii qorto, hadhowna maskaxda aad kaga wareejiso. Maskaxda inaad kaga wareejisaa la doonayaa. Maskaxdu inay permanent ahaato, wixii ay ku sugnaadaan baa la doonayaa. Buuggana waa temporary, waa kumeelgaar. Marka waxa weeye, sidee haddaba maskaxda casharka u gelaya ama casharada aad soo dhigato u gelayaan? Waa akhris bay ku gelayaan. Ardaygu markaa waa inuu wax akhriyaa oo buugga temporary-ga ah berritole buuggaas wuu googo'i karaa, wuu lumi karaa, wax kalea heli karaa. Wixii ku qornaa haddii aanad ka wareejin buuggaasi, wixii aan ku qornaa haddii aanad ka wareejin, waxay noqonayaan waxaas wax markaa adiga aan macno kuu samaynayna ku dhaafay bay noqonayaan.
Carruurtu waxay u baahan yihiin waxbarashada in lagu ilaaliyo oo waalidku ay ka warhayaan. Haddaanay waalidku ilmaha aanay ka warhayn meeluu marayaba, oo sida maanta loo badan yahay mashquul la yahay ama hawl adduunya mashquul lagu yahay, carruurta horumar ma samaynayaan. Macallimiinta lafteeduna waxaa loo baahan yahay inay la soo socodsiiyaan oo ilmuhu halku maraya iyo qaabku u socdo, si waalidka loogu dhiirigeliyo sida maanta kala dhacday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda Allah inoo hagaajiyo, Allah inoo barakeeyo. Dhibaatooyin fara badan baa jiro carruurtii maanta haysata oo balwada oo ugu horeeya moobeelkaasi. Dadku waxay balwadda u yaqaanaanuun waxaan la cunayo. Balwad fara badan baa jirta oo maanta carruurtii haysata. Marka waalidku cuntada iyo cabitaanka un yaanay ka fikirina, ha ka fikiraan ilmahani siduu maaragtay Ilaahay ugu toosnaan lahaa, uu qof toosan u ahaan lahaa oo mustaqbalkiisa aakhirada iyo adduunyadaba u hagaagi lahayn, waa inuu ka warhaya.
Qudwa alxasana waa shay lagu daydo oo la dabagalo oo la raaco oo wuxuu leeyahay iyo wuxuu falayo ficlan wa qowlan loo raaco wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa uu la hadlayay. Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: waqul rabbi zidnii cilma. Nebi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa Ilaahow cilmi ii siyaadi. Nebi Maxamed waa kee? Waa kii diintaba lagu soo dejiyey wey. Waa mucallimu haadihi lumma, waa macallinkii ummaddan wey. Macallinkuna waxaa la yidhi alculamaa, uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, warathatu alambiyaa. Culimmadu waxay hayaan dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhaxalka nebiga laguma helin dirhaman walaa diinaaran, dirham iyo diinaar toona lagama helin, laakiin waxaa laga helay alcilmu naafic ayaa laga helay.
Haddaba gabagabadii munaasabadani waxaa si gaara loo maamusay labadii arday ee iskuulka u sarreeyey, hablo iyo wiilal, halka ardayda la guddoonsiiyey fargal dahaba, halka wiilkana la guddoonsiiyey qadar lacaga. Waxaana ardaydan ahaayeen ardaydii wiilasha iyo gabdhaha u sarreeyey oo si gaara loo maamusay. Waxaa sidoo kale iyana lala maamusay ardaydii kale kaalmaha ugu horreeya ka soo galay dhammaan fasalada kala duwan iyo kuwii ku suntanaa akhlaaq wanaagga, kuwaasoo tiradoodu ay gaadhaysa 73 arday. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba Waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.